Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamanaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan kala soo hadlanaa Horufadhi. Waxaa ila taagan imaamkii masaajidka qabyada ah ee ku yaallay magaalada Horufadhi. Waxaan rabnaa halkan inaan ku wareejino deeq lacag oo dhan $150. Maaha macnaheedu inaan 150-ka doolar uga soo kacnay Buuhoodle, laakiin waa masaajid meesha howlo kalean ka wadnay inaanu maanta gaarsiino lacagta yarkaa baanu dabacnay. $100 waxaa soo diray Cabdirashiid Axmed Ismaaciil Balayax oo ka mid ah qurbajoogta Khaatumo ee ku nool waddanka Maraykanka. Waxaan rabnaa Cabdirashiid Ismaaciil Balayax inaan halka looga duceeyo, carruur baa ka xanuunsanaysa. Lacagtii uu soo dirsadayna wata halkaa taalla aad aragtaan, $150. 100 isagaa soo dirsaday, $50 dad kale aan soo gaarsiiyo. Waxaan kaloo intaa ku daraynaa sanaga keliga, waxaan kaloo intaa ku darayaa masaajidkan ku yaalla magaalada Horfadhi in badan buu qabyo ahaa, xilligana waxaa la soo galay xilli roobaad. Masaajidku hadda keliya waxa uu u baahan yahay 150 xabo oo jiingad ah. Calaa jiingad waa $6. TV-ga inta daawanaysaana caawa ee muslimiinana 150 qof ka badanba. Qof walbaba waxaa isku daya inaad jiingad lacagteeda uga qaato oo aad dhisto masaajidka Ilaahay ama qoriga la saaro ama jiingada la saaro. Anigu haddaan nahay Somali News, aniga Calal Dhagjara, xooggayga ayaan ku sadaqaystay oo Allah naxariistay aabbahay dadka baan ugu sadaqaystay in dadka islaamka gaadhsiiyo xooggayga oo aan tuso. Waxba kama qaato masaajidka anigu.
Islaamta dadka daawanaya ku salaamnaa islaamka. Waxa weeye halkan Cali Dhegjar wuxuuna u wareejiyey $150 oo ay soo dirsadeen dad islaama. Cabdirashiid Axmed Ismaaciil Balayax baa $100 soo dirsaday oo masaajidka Horfadhi laga dhisay iyo qabyada ku soo darsaday. Wuxuu soo codsaday Cabdirashiid, siduu noo sheegay, in suxufigu in loo duceeyo. Annagoo culimadiinta masaajidka ah iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka waxgaradka oo dhan waxaa u duceynanaa horta Cabdirashiid baa u duceynaynaa in Ilaahay carruurtaa Ilaahay caafimaad sareecan oo deg deg Ilaahay u siiyo, in Ilaahay muraadkiisana Alla siiyo, awlaadda ka xanuunsanaysa in Ilaahay u caafimaadiyo, in xanuunkooda Allah ka dulqaado. Masaajid qabyaa wuxuu ku yaalaa degmada Horfadhi. Masaajidkuna hadda in dooru qabyaha ah waxa halkaa lagu gaadhsiiyey waxa weeyaan dad baa gaadhsiiyey islaam baa wax kusoo darsaday oo fara badan baa wax kusoo darsaday. Hadda masaajidkaas wuxuu u baahan yahay oo haddeerta uu aad ugu leeyahay dadkii weeyaan. Dadkiisii waxaa qorigii qayb baa taalla, qaybna waa maqan tahay. Waxaa maqan haddeer markaa masaajidka jiingadiisii oo 130 ah markii la xisaabiyey way maqan tahay. Haddana xilligu waa xilli roobaad, masaajidka waa lagu tukadaa, beerantaa ka dhex dhisan. Haddii roob yimaado way darooraysaa, lama joogi karo, dad baa degan. Waxaa dadka islaamka ka codsanaya ee na daawanaya ee meel walba jooga islaamka ee qurba joogta leh ee jaariyadaha leh ee dad iyo dad meel walba ha joogeen, masaajidka ay naga soo caawiyaan oo waxay naga soo tarkaan naga soo taraan baa islaamka walaalahay ka codsanana. Lacagtii saddexaad ee Somali News inay soo gaarsiiyo TV-ga Cali Dhegjar inay soo gaarsiiyo tan.
Waa guriga aynu tilmaamanay iyo berkadiisiiba. Berkadii wataasoo dee meeshaa wacanna waa maraysa, awoodina annaga halkaasayna dhaafin kari weye. Waxaanu u baahanay wixii warkaa masaajidka iyo berkadaasi soo gaadho ee islaama inuu Ilaahay darti u soo caawiyo gurigaa iyo masaajidka iyo berkadaa. Qof walowbana nin inaad wax siisay ha isu qabina, waxaad u qabtaa inaad adigu aakhiradaada iyo adduunkaagaba sadaqadaa aad gashatay, lagaana halmaamayninoo Ilaahay uusan kaa halmaamayn, Ilaahayna uu kaa abaal marinayo. Ninkii masaajidka iyo beydka Ilaahay waxgashadow, abaalmarinteeda Rabbi baa kuugu ballanqaad inuu kaa abaalmariyo aakhira iyo adduunba. Marka waxaanu leenahay wixii soo warkiisu soo gaadha gurigaa qabyada ee guriga Ilaahda, masaajidka iyo berkadiisa, qofkii islaamahe wax ku darsanayow, aakhira iyo adduunba annana waa kuu soo ducaynayna.